Badhasaabka gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku gala bixinaya deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa gaadhay deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Badhasaabka gobolka Togdheer iyo wafdigiisa ayaa safarkani xogogaal u noqosho oo ku maray degmooyinka Waraabeeye, Dhoqoshay, Ballidhiig, Nasiya, Harada iyo sidoo kale Yucubyabo. Gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi ayaa intii uu marayay deegaanadaasi waxa uu kulamo kala duwan la qaatay dadweynaha deegaanadaasi ku dhaqan. Guddoomiyeyaasha, odayaasha iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi guddoomiyaha ay wafdigiisu marayeen ayaa ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ee nololeed ee ay ku sugan yihiin dad iyo dunyo deegaanadaasi. Odayaashan iyo waxgaradkani deegaanadaasi kala duwan ayaa carabka ku adkeeyey xaaladaha abaareed ee deegaanadaasi ka jira, iyagoo arrimahaas iyo kuwo kaleba kala hadlaaya. Wafdiga guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada Waraabeeye. Dhulka uu baahan yahay degmadani in biyaha loo xidho oo biyaha la jabiyo. Magaalada waa aragteen oo dhinaca lagu ka xidhanta magaaladu.
Haddii aan ka warbixiyo degmada waxaa ka xidhnayd muddo 2 sanaa waddadii Etoobiya ee ka soo bixi jirtay, maxay haytoy, Habuure iyo Baadhee soo mari jirtay way ka xidhnayd. Wakhti badan baanu ka shaqaynaynay, wakhti badan baanu siinay.
Ognahay abaaraha ka dhacay iyo dhibaatada dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ka soo kabannay abaarihii dhacay, laakiin dadka waxay kaga tageen dan iyo xoolo yaraan iyo cidhiidhi bay kaga tageen. Run ahaantii maanta wacyigaynu ku jirna iyo waayahan taagan, biyo la'aan baa ka jirta magaaladan iyo degaamadeeda dhammaantii.
Badhasaab hore oo halkan yimi ama baahiyaha wax ka ogaaday ama haddii Ilaahay ka dhigaayo yimi, Badhasaab Xamse ayaanu haynaa, isagoo joogay muddo yar oo kooban oo aan 3 bilood gaadhin.
Socdaalkii kan inoogu xigayna waad ogeyd, markii aad madaxweynaha la socotay bay ahayd. Alxamdulilaah, aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay intiinnan inaannu danaha u sheegan.
Waa degmo ku taalla xuduud u dhaxaysa innaga iyo Etoobiya. Degmada xuduudda ku taallaa way ka hawl badan tahay ama way ka muhiimsan tahay degmooyinka gudaha ku yaalla.
Intii aynu Somaliland aynu noqonnay, annagu maqalkayagu badha saab duruq soo hoysa waa noo kow Xamse. Markaa horta saaka waxay noo tahay, subaxdii bay noo tahay annaga saaka aynu Somaliland aynu Soomaaliya ka go'nay ayaabeen saaka annaga noo tahay.
Wafdigaa noo yimi ee u yimi dadkooda ee soo eegay waxa ay qabaan ama abaaraha dhulka ka dhacay, waxaanu leenahay iyana aad baan ugu mahadnaq.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Togdheer oo goobo kala duwan kala hadlay dadka ku dhaqan deegaanadaasi hawdka ee uu marayay ayaa sheegay in safarkani daaran yahay kuurgalka iyo sidoo kale xoogaal u noqoshada xaaladaha kala duwan ee nololeed ee ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Guddoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimaha kale ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Safarkayagii ukuurgalka ahaa ee ku saabsanaa inaannu soo marno dhammaan degmooyinka iyo deegaannada uu ka kooban yahay gobolka Togdheer, si aannu xogagaal ugu noqonno xaaladda dhabta ay ku nool yihiin mujtamaca gobolku, inuu imminka halkan cagtii u dambaysay aanu marinayna. Alayaal, safarkaygu wuxuu daaraa xogogaalu noqosho dadkii bal wuxuu ku nool yahay, xaaladduu ku sugan yahay, isha uu leeyahay ayuu ku saabsanaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa warbixintii dhammaystirayd ee halkan aa ka sheegteen.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.